Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynihii labaad ee hay-adda aqoonsiga ee NIRA, isaga oo looga hadlayay hay-addu waxa ay qabatay sanadkii lasoo dhaafay. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda ugu sareysa dalka sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiiro iyo qaar kaloo fara badan.
Waxaana qiyaasnay muddo yaroo kooban $4.2 million in dadka loo save gareeyey. Lacagtaas marka loo fiiriyo waa estimate, ma aanan samayn census, laakiin waa runtii waa lacag jeebabka dadka Soomaaliyeed u baaqatay. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa inaan higsano in dadkeena Soomaaliyeed oo aan awood u lahayn in ay maaragtay financial institutionska inay la macaamilaan, aqoonsigu inuu u saamaxo inay dadkeena inta badan ay access to financial institution ay yeeshaan, inuu u save gareeyo lacag fara badan oo kaga bixi jidhay inay helaan dukumentiyo kale ama wakti badan kaga bixi jiray. Waktiga iyo maaragtay documentisku waa lacag, labaduba lacag bay ahayd. Waxaana halkan soo qaadanay India oo ah barnaamijka ugu weyn oo adduunka laga hirgeliyey, savingka uu sameeyey dadkooda uu sameeyey. Dabcan population size isma la ekin, laakiin waxaan rajaynaynaa intaas inaan ka yarayn ayuu dadka Soomaaliyeed u save garayn karaa aqoonsigu marka laga dhammaantiis la hirgeliyo haddii lahayn.
Waxaa sidoo kale ka hadlay xafladda shirkan wasiiro iyo sidoo kale martidii kale ee kasoo qeyb gashay oo ugu horeeyaan Wasiir Xoosh.
Waxaanu xaqiijinaynaa in aqoonsiga qaranku uu gaaro dhammaan dalka, sababtoo ah helidda aqoonsiga sharciga ah waa xuquuq aasaasi ah, waana sida ay tilmaamayaan xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaan caddaynaynaa in aqoonsiga qaranku uusan ahayn wax la siyaasadeeyo, ma aha arrin koox ama xisbi gaara ah leedahay maaha, balse waa arrin himilo qaran. Aqoonsigu waa aalad awood siinaysa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay si cadaalad ah looga faa'iidaysto adeegyada dowladda, khayraadka dalka, laga hortago musuqa maasuqa, dembiyada abaabulan iyo argagixisada, iyo dimuqraadiyeynta dalka iyo daadejinta xukunka dalka.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay shirkan iyo muhiimadda uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Ka hor ayay ahayd markii aan isugu nimid shirweynihii koowaad ee aqoonsiga qaranka, innaga oo markaas ujeedadeenu tahay in aan daahfurno aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Maanta 2 sano kadib waxaan isugu nimid inaan iska waraysanno maxaa inoo hirgalay, maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee la gaaray muddadii 2da sano ahayd ee ay shaqaynaysay hay-adda NIRA. Waxaa horteenna la soo dhigay guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo muddada 2da sano ah u xaqiiqowday shacabka Soomaaliyeed, hay-adduna ay si wanaagsan uga shaqaysay, ayada oo aan runtii aan la halmaami karin doorka muhiimka ah ee hogaamineed ee ay lahayd wasaaraddu. Aqoonsiga ee qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka, qorshahaas oo u socda in la gaaro Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan bosishinkii ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd.
Sunti Cali Bootaan, SBC Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan?
Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.